Haddaba cunuga 4 sano jiray hooyadiis waxay samaynaysa ma oga, laakiin hooyadiis hadda waxay samaynaysa 10-ka sano u dambaysa ayuu og yahay. An waa ogolahay cunuga in waxyaalo daraad ka sheekeeyo dhan waa ogola, laakiin inuu yidhahdo hooyaday nin kala saaran yahaan u yimi aan nin kala bursaday, 4 jir waxaas ma samayn karaayo, mana yo ogo. Laakiin wuxuuse og yahay hooyadiis inay isqaawiso, hooyadiis inay waxyaalo badan samayso, hooyadiis inay waxyaalo badan ka hadashay ayuu og yahay. Maamalyuunaa soo hartay. Maamalyuun ilmaheeda way dhaawacday. Aniga hooyo haddee maanta intaa hooyo ahaan uma haysa lahayn exactly. Fadhi waa ka dhuumahee, hooyo xun waa laga dhuumahaa, Ilaahayna ma tuso, waa laga dhuumanaa, laakiinaa soo hartay.
Hadda fiiri, su-aashaadu waxaa waaye codkii aa kuu daaray wiilkii oo dhahaya Hooyadeeyoo la saaran yahaa arkay asoo dhahaya baa adi inkiraysa.
Waaba dhegeystay, waa dhegeystay saaka dheer aan dhegeystay. Maya, hooyadiis hala saarnaado, laakiin waa nin weyn, hal yidhi anoo nin weyna arkaana dhaho waa ogolnaade, laakiin dadkaan maanta ku raacay afar sano jir iyo hal sano jiraa wax garto.
Hadda ka horteeda, hadda ka horteeda, hadda ka horteeda nin waxa baa mataqaana. Dhegeyso.
War maxaad ka ogtihiin hal sano waxay wax ogyahay, hal sano maxaa ka bedelnaa, Awoodda xataa oo ku xaaraya.
Hadda ka horteeda, hadda ka horteeda waxa dadku isku caqli maaha.
Hee, qaar qaba sug, waa ku siinaa, qaar qaba sug.
Abo, gabadhaan wax u sheegi lahaa.
Fiir, haddaa wax og tahay maxaad iskugu kaada iskugu xaarad oo 6 sano wax og yahay, 6 bilood oo wax og yahay, 6 bilood oo wax og yahay, waxba iskugu xaara iskugu kaadinaa.
6 sano.
Dig waay, 6 bilood wax ku ogooyin, 6 bilood naas maartaysa ugu qani. War Ilaahay ka baqa, Ilaahay lagama baqe. Maamulyin way xunta, waa ogolahay. Maamulyin hooyo xun waaye, hooyanimo uma qalanta, waa kaa ogolahay. Laakiin cunugeeda inuu yidhaahdo 4 sano hooyaday oo la saaran yahay, beenlo way cunugan. Anaa ku dhahaayo hooyo xun waaye oo ku ogolahay, laakiin cunugana beenlo waa, waana caasi waalideen. Qashinka hooyadiis oo bartay iyo waxyaalaha ka arko dhan oo suuqa la yimid waa caasi waalideen. Taas riyaala exactly. Laakiin 6 bilooda habartay naas ugu qanaa ogaay, 4 sano habartay oo la fursana ogaa, hore naaska iskala taga, beentaad meesha la fadhidiin, ummadda Ilaahayna ka leexda. Maamulyin way xun tahay, laakiin ha dhihina.
Fiiri.
Fiiri, fiiri, nin baa hadda ka horteeda wuxuu yidhi.
Iidbaaba qartay maamulyin waa laysoo
Gabaray, nin baa hadda ka horteeda wuxuu yidhi, ma taqaanaa? Anoo weyn baa waxaan ka arkay cirka, waxaan ka maqlay hugum baa ka maqlay hawa, markaas wax madow baa soo socda buu yidhi. Hawa say soo lahaayeen baa xagga u orda, xagga u orda, xagga u orda, xagga u orday, markaasay mix igu habsadeen buu wixii gab dhulka la dhacay, waa suuxay biyo. Markaasaa hadhowsa soo kacay, marka anoo lay babinaa soo kacay. Ha, aqligiibaa usoo degay, aqligiibaa usoo degay, aqligiibaa usoo degay. Dad baa aqligu usoo degaa ayagoo waaweyn, laakiin dadka aqliga ku dhashaa jira, Ilaahay ka dhaliyo.
Adigana waa ku dhalataa daadi way haddoo 6 bilood hadaa naaska martaa ka qaybaysa ogeed xaarkii kaada iska leexideed walaal waa ku
Sumay koraa saaran tahay.
Sumaya khadkaa ka xumaaday.
Hooyo waay maamulin.
Hay fiiri, hay queene, hay mute iska gal abaayo, waa qaldan tahay.
Maya, abaayo, Maya, runtaa kuu sheegaya.
Waxaana ku qaldan.
Ra'yigeeda qaatani ma qaldini walaal.
Fiiri.
Hay nabin.
Ra'yi waxa la dhahay mala, waa qaldan tahay oo hay mute gal, yaa ka hadle.
Hadalka aan kala helna shaani bi abti.
4 sano jira wax ama 6 bilood ah.
Abti ku soco.
Acuudu billahi min shaytaan, dembigiin Ilaahay idila qaaday.
Maya.
Socodsiiyo walaalayaal. Ana waa annaga.
Abaayo Kuwiine horta hor sax waaye, laakiin 4 jir wuxuu xasuustaa, laakiin 6 bilood.
4 jir fiirig, 4 jir hooyadiiska iskuul looma diri kara, beel xanaanada lama gey karaayo, waa laga keenaa.
No, no, xanaano waa la geeyaa qalbiya xaafadda.
Waa la geeyaa, waa laga keenaa, ma kaligiis waa imaadaa qurbaha ku imaadaa?
Maya, maya, waa la geeyaa, waa laga keenaa abaayo, laakiin wax walba waa
Kaligiis oo banaanka soo galay ku dhahdeen.
Fiiri abaayo.
Kuwa yaryar oo 5 iyo 5 bilood jira ah oo barkinta ku hal sano ka yaroo barkinta ku niikinaya maad aragtay inta la fariisiiyo? Sababta habartooda iyo aabahood baa arkay.
Waa adna nagala tag beenta.
Meel kastay dhooban yihiin ya. Hal sano ka yar yihiin, waa ilmo yaroo xafaayadda loo xiraayo.
Subxaan Allah.
Barkinta marka la saara barkintii ku niikinaya.
Sumayo, Sumayo, hal su'aalaan i weydiinaa dhammaantiina. Fiiri, dhammaantiina su'aalaan ii weydiinaa.
Hadda YouTube waxaa ku
Haye.
Kulligiin waxaa laga yaabaa inaa oolaad haysataan wax soo dhasheen.
Midaada kale qolka soo follow gareeya shaashadana garaaca.
Qolkana soo follow gareeya dee ani leefgool iyo qarxi baa ku dhooya isoo follow garee 10,000 oo ku socdaaye.
Sug, sug, abo.
Walaalkii haddaa tahay.
Gabadhaan dhahaysa afar sano wax ma maqlaan 4 sano.
Abbaa isugdee, adi oolaad haddaa dhasho su'aalaa ku weydiinaa, iga jawaab.
Haye, ku soco.
Cunug 4 sano jir eh wixii aa u sheegto ma yeelaa mase ma yeelaayo?
Wuu yeelaa.
Soo qabo waxaas haddaa dhaad ma soo qabanaayo?
Haa.
Marka hooyadiisoo la saaran yahay hadduu arka ma sheegi karo miya?
Hal mid Hal mid, hal mid, hal mid. Horta hore mideena mahmaahda jirto Soomaalina ma been ma ku baahmaahdo. 2 jir hooyadiis laguma axantaa la dhahay, laakiin 6 biloodaa feelse, ma fahamta?
Adna nafsiga labaa kale 3 jir hooyadiis.
Maya, 3 jir iyo 4 jir saam waaye iyo 2 jir, laakiin 6 bilood wax ma xasuusanaayo.
Hal 30 sano kabacdi ninkaa waa 30 jir, 30 sano kabacdi ma xasuusan kariya hooyadiis oo la saaray.
No, no,
Aan ismaqalno wala si qolkuna dee oo kor ugu kaco dadka dadka la buuqaan.
Ku soco qalbi.
Haa, hadalkaa kale helna, gabdhaa tihiin, hooyooyinaa tihiin.
Soco kuwiisii haa.
Haa.
Walaal horta subxaan Allah, lix bilood lix
Traumada la yidhaha waa la xasuustaa. Traumada ilmaha kama fuqdo, waxay arkaan ama dhaawac ama dhibaato, waxyaalaha waaweyn oo memoryga ku dhega ayaa jira, ma ogtahay?
Waxyaalaha waaweyn ayaa jira, moogta, waxyaalahaasoo kaleeto, waxa kaleeto iska ilaabaysaa dadkana.
Laakiin abow, adiga beentaada saa'id waaye dee.
Ilaahay baa u kala
6 bilood cunug jiro wax xasuus iska dhaaf, xataa ogaalba ma lehbo.
Isaga kan wuu waalan yahay, abaayo Sumaya. Wuxuu ku leeyahay
Adigu ama beesa ama ha beesan, laakiin aniga hooyada sida igu tiro.
No, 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 ninka ninku waalay waa wuxuu ku leeyahay ilmo yaroo Ilmo yaroo wuxuu ku leeyahay, walaalkayow Saacidow, ilmo yar baa meel ku niikinaya kulahaa oo 1 sano iyo 6 bilood jir.
Hooyadiisaa dhahday. Haye, kuweynaa siinayna kuweynaa ku soco.
Waxaas carruurta ciyaaraysaa, hadaaqaysu kule, meel bay ku niikinaysaa. War waxaas maskaxiyana dee kaaga jiraan, ummadda ha loo hor imanin, walaalow. Horta 4 sano iyo 3 sano iyo 2 sano iyo waxaas waxba ma kala ogo, waa caruur. Maanta ma xasuustaan ilmo 4 sano jira iyo ilmo 3 sano jira. Ilmaha 6 sano jira, 5 sano jira, haa, waan dhihin karnaa ilmo 5 sano jira xasuustiisu way joogtaa, wuu xasuusanayaa wixii dhacay uu arkay ilaa 6 sano ilaa 5 sano. Laakiin hala yaana la ka dhaadhicin 4 sano iyo 3 sano iyo wixii wuu ogyaa, wuu xasuusanayaa wixii. Waa ilmo, walaal, ilmo waaye. Waxaas 6 biloodna waxa caloosha ku jiru la mid yahay, ama 6 bilood ifka jooga ha noqda ama caloosha ha ku jira, waxaas waa
Abbaay, su-aal ma ku weydiiyaa?
Haa walaal.
Su-aashaa ku weydiinaa waxaa waaye, cunug 4 sano jiro hooyadiisoo wax samaynayso ma arki kari miya?
Damee hadduu arko wuu arkin kariyaa, laakiin ilmihii wixii ma seef garaynayo. Yacni way jiraan ilmo actifiinahoo
Waayo ilmaha markay yar yihiin
Queen. Queen, su-aalaa weydiina hal mar, Saacid, su-aalaa weydiiyo.
Shaani sug, shaani sug, abti, shaani sug.
Su-aasha kala suga.
Maxkamadda TikTok imaada, soo dhawaa.
Gabdhaha Qofba markiisa ha la qaato.
Meeshii waxa ka dhigteen wada hadlaya, waxba laydinka fahmi maayo, hadalka kala sugaya wax la
Warkii dhanba waa qasteen, walaalayaal.
Haa, hal hal ha loo hadlo walaa.
Okay.
Horta inaan hadalka qaataan rabaa, walaalo Saacido. Horta su-aashaada hadda hadalkan qaadanaa. Horta subxaan Allah, ilmahan yar wuxuu ku hadlayo, horta maamadan iyadaa is dhashay. Markaynu Ilaahay ka cabsano, maamadu iyadaa is dhashay. Inanka yar wuxuu ku hadlayay waa waxay maamadu ku hadlaysay, rooxaanta iyo waxaan uu qaybinayo, uu sheegayo, uu leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, wuxuu muxuu ahaa, waxaan uu ka sheekeeyo, uu imanaya, uu yidhaahday rooxaantan iyo jinnigan iyo balaadan uu sheegana hooyadiisaa ku dhashay. Sababto tahay 20 hours maamalyuun waxay ka sheekaysaa duulal iyo rooxaan iyo bakti iyo balaaya ka sheekaysaa. Waa wuxuu caloosha hooyadii kala soo dhaco, farac ay hooyadii u leedahay weeye. Ilmahan waa ilmo laba qof oo yacni isximinaya oo ficil iskula jira oo dhibaato ilmo kusoo koray waaye. Waa ilmo dhibaato kusoo koray, waaba ujeednaa inuu dhibaato kusoo koray waaye. Markay banaanka au yimina oo yacni au weynaadayna, dee waa ka daraagiska walaal bilaabay ilmihii, ee waalidkiina halkaa fadhiyaan, ee waalidkoodii qabri ku jira ay leedahay Maama Malyuun, Ilaahay ha ku fogeeyey jahanaba. 2016-kii, 17-kii markay soo baxday waxay dhihin jirtay: "Ilaahayow aabbahay naartu ku fogay, Ilaahayow hooyaday sidan u gal, kanay ahaayeen, sidan bay ahaayeen, kidhiish bay ahaayeen." Ilaa iyo up to now la taagan yahay oo 10 sano iyo hehe kasoo wareegtayna wax daran bay kasii sheekaynaysaa: 80 baa isoo wasay, 40 baa isoo sinaysta bela. Ilmihii maxaan ka sugaynaa, walaal? Maxaan ilmahan ka falaqaynaa aan ka sugaynaa? Isaguna maanta waa ka hooyadii ku yidhi dhilaad ahayd, waa laguga saye. Waa wixii hooyadii ku hadlaysay uunbuu ku hadlaya.
Laakiin fiiri, su-aalaa ku weydiinaa. Hooyadiis waxay tiri: "Isaaqaa igu soo diray, saddex cunug baa qabaa, ilmahay kale ima caayaan, laakiin Isaaq ayaa loo dhalin ilmo."
Walaal dhegayso, Saacidow.
Waxyaalo badana tiri.
Walaal dhegeyso, Saacidow. Islaantan hadday ninkeeda isficilayaan oo ishaystaan, markuu ninku ka shaqaynayo ee ninku haystay, Isaaqoo dhan dhakada kamay saarnayn. Naag walba markay hoosteeda garac ka soo saarto, yay qabiilada islaameed ku waalanin. Hadda no way caynaysa iyo door bay caynaysa, Shiikh iyo Shariif bale iyo door. Ma ninkay la waseen ninkaa keliya taa haystee? Annagu ma ninkaas intaa la isugu wada tegay baa habarta loogu isugu tegay? Waa maya. Habartu waxay hoosteeda kala soo baxday ee Ilaahay hoosteeda ku beeray ee ninkaa xunkaa uu ka dhalay, walaalayaan ummadda loo ijaafayninoo maanta oo dhan yay wadanin. Hadday caynayso ninka dhalay ilmaha ha caydo, haddii kale inanka yar ha caydo. Laakiin naagaha Soomaalida dabeecad waxay iska yaqaanaan qabiilka ilmuhu kasoo jeedo maanta oo dhan way eryanayaan. Ma masayr bay ka tahay? Ma fahmay. Waa dabeecad ay dumarka Soomaalidu iska leeyihiinba. Maanta dhan way caytamaysaa halkii ay ka hadlin lahayd wax yacni oo caadi ahoo laga caawiyo ama se dee macquul ah, halkay ka hadli lahayd qabiil baa maanta oo dhan
Ay Fartuun, waa ku siinaa, suuqa xeeraa u dhiman.
Ay walaal, suga.
Su-aasheeda ugu dambeeya waa kuwiinay.
Ilmahan walaal, ilmahan waxaan dhihin karaa anigu ilmahan cuqdad baa la geliyey oo isaga qabiilka waa la baray. Ilmahan haddaan anigu ilmahayga wax kasta barin, walaal, ma ku hadlaayo. Hadda haddaan qabiil baro, qabiil buu baranaya.
Aye, marka su-aasheeda ugu dambeeyaa ku weydiinaa. Wiilka hadalkiisa waxaa ka mid ahayd: "Anoo iskuul ka imaaday, 4 sano jiro ayaa qolka soo galay, hooyadee iyo nin kale oo isdul saarana arkay, Nalkan woo dansanaay. Nalka markii aa shiday, waxay i tiri, "Hooyo, nalkaa shidin ama okay ay tiri. Wiilka ma xasuusanaay miya 4 sano hooyadiisoo la saaran yahay? Ii sheeg, iga jawaab su-aasha. Aniga ilmahan anay.
Hadda waxay Hadda Saacidow, waxay dhahday isaga muu ahayna, aabihiisu ahaa, aabihiisaana u sheegay. Hadda way cadaysatay, moogta. Waxay tidhi isaga muu ahayn ilaa 4 sano inta iskuul ka yimaado furo ma wata bay tidhi. 4 sano wuxuu dhahay iskuul baan ka yimaado, furaan wata, gurigaan furay. Waana runteeda, eesh macquul, 4 sano furaa wata, furo ma wata, xanaanadaa la geeya. Hadda wiil 4 jira baan haystaa.
Queen, Hal midaa ku weydiinaa, fiiri, hal su-aalaa ku weydiinaa oo caqligal ah.
Ada hadda fiiri su-aasha waa dafirta soo maahan?
Habartaan iyada
Wax ma xasuusan.
Anaa weydiinaya, Saacido, anaa weydiinaya, sug.
Ku jirtaa waxay dhahday
Fiiri, Queen, ay dhegeyso, Queen, i dhegeyso.
Saacido.
Aabihiis hadda
Maya, hadalkeeda markay soo qaado
Hal su-aalaa lagu weydiinaa, Queen, halkaas su-aal kabacdi Fartuunaa la siinaa. Su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay, horta Maamalyuun uqdad qabiil iidaa qabto, qabiilkay ka dhalatay xataa kala saasaartaa, taas waa la ogyahay, dadka dhanaa og. Waa qabiiliysata weynaatay, waa xagga ku dhacday, waa habar ma rabi inaa wax ka sheego, life ku dhex qayilayso, niman soo aroorayso, waxyaaba. Su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay, ama cunuga 1 sano ha jiro ama cunuga 100 sano ha jiro, xaq miyaa inay niman guriga keensato ee sexual act ee la sameyso? Xaq miyaa? Yes or no? Ama xalaal ha ahaado ama xaaraan ha ahaado, is it okay ilmaha hortooda?
Jaani jiniyaasha markii la sameynaya maxaa la sameeyaa? U sheeg.
Jini.
Aamus, Fortuna, sug.
Kastoo ilmo dhal wuu raaxaysta, maxaa kaa
Fortuna,
Maya abay, horta ninay guursatay oo ay guriga keensatay qolkeeda kula jirto, ilmahaaga nin waa keensan kartaa, waa guursan kartaa. Ilmahaaga hadday yaryar yihiin wax kuu diidaayo ma lahan. Waxaa la diidayaa sexual act inaa ilmaha hortooda ku samaysid oo ilmahaagii qof faraxumeynaya aa keentid.
Tusi, yes, sheeg,
Meel diyaaradahan degana, iga raali ahaada. Ilmaha waxaa loo diidaya, laakiin ilmaha waxay diidan yihiin inay habeen kasta gurigaaga aad nin keentid oo gurigaaga hadba nin kuu imaado. Nooca ilmaha qaracan iga qaadaan waxaas.
Fiiri, maxkamadda, hal midaa kugu daraa.
Laakiin hal nin hal nin oo aad guursatay haddii aad la imaatid oo ciyaalkaaga bartid oo tiraa ninkaan hooyo waa isqabnaa, ilmahaaga makaa xanaaqayn uu ninkaas nin ilmaha uran uu yahay, weliba waa qof ilmaha wax u keenkeena inuu yahay, ilmahana aan ku saqajaamayn, waa keeni kartaa gurigaaga.
Maxkamadda dhegeyso. Fiir.
Laakiin ilma haddaad keento everyday man aa keento, cunugaaga respect kuma siinaayo, mana ku respect garaynaayo, sharmuutuuna kuu yaqaanaa cunugaaga. Runtaa la isku sheegaya.
Dhegeyso, maxkamadda, anaa wax kuu sheega, hal pointiaan iigu daraa, waan iiga deganaa. Ma maqasheen sheekadan la dhahay naas abtiyo? Ma maqasheen naas abtiyooga wuxuu ka imaaday gabdhaha yariiska oo 10 sano markay jiraan ama 9 sano ama 8 sano naasaa usoo baxaayo. Wuxuu ugu soo baxaa habartiyaa waxay sameynaysaa, ninay baraysaa oo boyfriendkeeda ayaa waxay dhahaysaa, "Abtigaa waaya, abtigaa waaya." Gabadha ilmihii waxay arkayaan habartii odaygii ama isshuminayaan ama istaataabanayaan ama sexual act isla sameynayaan. Marka ilmihii waxaa kasoo baxaa isla markii sexuality, jirkii, naaskii iyo dabadii iyo wixii dhan way soo baxayaan. Naas abtiyo aa la dhahaa af Soomaaliya.
No, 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 no.
sheegi waa weliba.
Magaceedi naagaas waa naaga la taataabta ayagoo ilma aa la taataabto.
Maya, ilmaha markay arkaan xataa waa markay arkaan waay maxkamadda markay arkaan waay.
Asagoo ilmaha la taataabto waaye, laakiin jirka ilmaha naasahooda Ma balqi karo, waxaas waxaa samayn kara mala, waa ilmo yar oo wax lagu sameeyey.
Wallahi research samee, maya, ilmaha markay arkaan waay.
Ma dhici karta Cunugaa la taabanin ama wax aan dhicin, reaction waa inuu
Maxkamadda su-aalaa ku weydiina, abayo, maxkamadda.
Haa.
Adi waxaa laga yaabaa hooyaa tahay, oolaad Ilaahay wuu ku siiyey. Cunug 4 sano jiro hooyadiis waxay samaynayso ma xasuusan karaa, haa ama maya?
Waa xasuusan karaa haddii horteeda lagu fuulay habarta.
Maxkamadda waay waay naas abtiyo loo dhahay markaay.
Haddii habarta horteeda lagu fuulay, uu ilmihii uu og yahay. Waxaa laguu leeyahay gurigaaga oo xiro oo ilmahaaga guri gooniya deji oo ilmahaaga kala fogeeya. Waxaa loo leeyahay waa sax, because hooyadu hadday ilmaha hortooda wax ku samaysa 2 sano jirka ataa xasuustaas kama baxayso. Runta markii la isku sheego, cunuga hooyadiisoo la fooraarinaya hadduu arko bes wey, asaga laftarkiisa waa ku qonfulmaya waxaas.
Assalaamu
Abayo, fiiri, waa runta, maxkamadda waa runta. Ilmaha markay yar yihiin waayay u dhahaan aabe, aabe, aabbahay, aabe, aabbahay, aabe.
War aniga cunug yariisaan kuusoo diraya oo 6 bilood jir a, magaciisii oo arag, aabihiis iyo hoos iyo hooyadiisa. Cunuga waa Chinese, aabihiis iyo hooyadiisa isku hoos hor waxaysteen. Actionkii aabihiis hooyadiis ugu tagayay uu sameynaa cunuga yarkaa.
Caddaankan oo dhan way sameeyaan waay.
Yes, ilmaha hortooda la iskuma taabto. Ilmaha 6 bilood, even bil hadduu jiro, wax waa ogyahay cunuga. Runta markii la isku sheego, hadda ninkan wuxuu dhahay 4 sanaan jiru yiri hooyaday markay howlahan igu hor sameynaysay. Marka aniga waxaa la yaab eh, cunugan habarta masaaxiibbay niman la noqotay, mase cunugan wuxuu ka maseersan yahay?
Way isku horbaxayaan, way isku horbaxayaan, waxbana ma noqdaan. Maxaa marka Soomaaliga naagta markay Waa soomaysaa miyaa soona afar Markaa
Way noqdaan, way noqdaan, abaay. Ilmaha ilmaha, abaay, ilmaha horta badanaa dadka wax bartay ilmaha gooniya iskaga seexiyaan.
Leedahay Diintu xataa waxay ku leedahay ilmuhu 2 sano markuu yahay qolka hurdada waa in laga saaro oo qol gaara loo sameeyo. Waa inaanu qolka hooyadii iyo aabihii ilmuhu markuu 2 sano yahay waa inaanu dhex joogin.